Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaad meel fog wax ka arka. Dhowr jeer ayuu dadka SSC Khaatumo la hadlay, laakiin dhaga lagu dhagaysto dadka SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali uma aysan samaysnayn. Laakiin hadda ayaa lagu baraarugay dardaarankii, hadaladii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku celceli jiray labadii sane la soo dhaafay. SSC way dhaqaaqdaye, maxaa loo daba socdaa? Waa arrin aan u baahanahay inaan si gaar ah u falanqeeyo, weliba kugu soo gudbiyo barnaamijka qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Ceebaa dhacday, ceeb. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadku wuxuu guddoonsiiyey lix laptop oo weliba second hand ah, horey loo soo isticmaalay. Lixdii laptop ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la guddoonsiiyey, sawir iyo muuqaalna waa laga qaaday barihii bulshada, khaasatan gudihii Imaaraadka, tiktokleydii, warbaahinadii gudaha.
What have I just seen? EU donates six laptops to Somali.
Nin baahan gob maaha. Sida uu Xasan Sheekh dalkeenna u ceebeeyey ayay tani qayb ka tahay. Qofku hadduu isagu isceebeynayo, cid ceebtiisa asturi karta ma laha. Haddaad adigu keliya la socoto warbaahinada afka Soomaaliga ku baxa, warbaahinada kale ee luqadaha kala duwan, Englishka, Carabiga, intaba waxaa lagu fadeexayaa mar walba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay fadeexadaasi ay salka ku hayso gunnimada, baahida hoggaanka dalka maamula. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan igu cusbayn, horay channelka aad ula jaan qaadana, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Videoga like inoo saar. Soo dhawaada. Allow ceebta astur, haddaad maqashaan ceebe ma asturna. Subxaanaka yaa cadiim. Dowladda Soomaaliya waxaa la guddoonsiiyey lix laptop, weliba laptopyo cusub xitaa maaha, waa celis. Suuqyada xaraashka ee laptopyada celiskana waa $100 haddaysan ka yarayn. Weliba waa kuwo old ah oo xitaa $100 ma dhammaan, laakiin boqolkan ka soo qabanaynaa. Lix laptop oo min $100 waa $600. Sidee dowladdu ku aqbashay lix laptop oo second hand ah ama horey loo isticmaalay, duug ah, oo qiimuhuba $600? Hadda waa markaan badiyo waaye, maane laptopyada dowladda lagu sawiray xitaa ma dhamma $100. Dowladdu waa aqbashay, warbaahinadii oo dhanaa loogu yeedha. Marka Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay guddoonsiisay lix laptop. Hadda 600 kuma dhihin, 6000 kuma dhihin, lix laptop waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Warbaahinadii oo dhan marka qosol, TikTokgii, Twitterkii, Facebookgii, YouTube-kii, telefishinadii, idaacadihii, waxyaabo lagu qoslo ayay ka noqotay. Sidee lagu aqbali karaa marka? War walaalayaalow, dowlad dhan oo jirto iyo ummad dhan oo la yaqaano oo taariikh leh ayaan nahay. Maanta maad nagu ceebeynaysaan lix laptop oo maanta annaga asaageenna miyaa nagu qoslaya? Tiktokaradii Carabta ee Imaaraadka ka soo jeeday ama u dhashay Imaaraadka ayaa TikTokii intay yimaadaan bay farxad, qosol, la yaab, mucjiso ayay la tahayo dowladdii Soomaaliya ayaa lix laptop guddoontay.
What have I just seen? EU donates six laptops to Somali.
Subxaanaka ya cadiim, bismillah. Ma islahayd tanoo kale aad arki doontaa? Laa xawla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu maanta maraynaa baahideennii 6 laptop oo celisa in sawirrana looga qaado, meel kastana waana lagu ceebeynaa. Qarankeenii Soomaaliyeed halkaasuu taagan yahay, qarankeenii Soomaaliyeed halkaasuu taagan yahay. Ummaddii oo dhan waa la yaaban yahay. Soomaaliya baahida ka jirto, bismillaah, intay la eg tahay balaarka waa ka duceeye $600. Waa markaan kor u qaado xataa qiimaha $600 baa dowladdan lagu sawiraya. Hadda ka horna isla dowladdan muddo 3 bilood ka hora tiishka musqulaha loo isticmaalo ayay China intay u keentay sawirro uga qaaday, weliba video looga duubay. Markaasaa la leeyahay tiish ay dowladda Soomaaliya guddoontay. Hadda waa wax yar waaye oo xataa qiimo ahaan qiimo lagu sawiro dowladdan maaha. War waa ceebaysannahay, war dunidii yaan ka noqonnay dal la yaab leh. Baahidaa marka kama jirto Soomaaliya. Maanta qofka ugu yar ayaa 6 laptop dowladda u iibin karaa. Iska daa, waa qofka shacabka ah ayaa 6 laptop u gedi kara. See dowladdu ku aqbashay qiimihii qaranka Soomaaliyeedna ay 6 laptop maanta ugu ceebeynaysaa? Inna lillahi wa inna raajicuun. Madaxweyne baahan meeshiisa waad aragtaan soo maaha, meeshaasuu dalkee dhigay. Subxaan Allah. Waayahay, aan usoo laabto Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Qaatumo. Nin aad iyo aad u run badan waayo, laakiin Dhulbahantuhu uma dhaga nugla hadallada Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhowr jeeraan arkay hadal uu sheegay oo kadib ay Dhulbahantuhu leeyihiin hadda ka hor baa garaadka noo sheegay, hadda ka hor buu garaadku sheegay. Garaadkan waa waaye arag dhammaystiran, qiimaha SSC-na ay ku weyn tahay. Waa waaye arag tolnimada ay ku weyn tahay. Waayo qofka harti qiimo weyn oo xaggiisa ugu fadhiya. Sidaa darteed waxaan mar walba leeyahay ha loo dhaga nuglaado horumarka SSC. Qofka rabow Garaad Jaamac Garaad Cali u dhaga nuglow. Hadal uu hadda ka hor sheegay ayaa si toosa wuxuu u cabirayaa dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta SSC Qaatumo kula dhaqmayo. Laakiin maalintaasay u baahnayd in la dhadhamiyo kadibna la dareemo. Maya, garaadku waa fudud yahay, hartinimada ayaa wax walba ka weyn. Siciid Cabdulaahi Deni markuu idiin tilmaamayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad ugu jawaabteen hartinimadaa ka weyn, ma aragteen maanta inuu si toosa oo weliba aan gambasho lahayn kuwii shalay dhibaatada ku hayay Laascaanood intuu gacan saaxiibtinimo siiyey ninkii aflagaadeeyey garaadkiinnii ayuu garow ku soo dhaweeyey. Bal fiiri marka wixii uu Garaad Jaamac idiin sheegay soo maanta uma jeedaan. Marka ninkaa odaga ah waa garaad fiiro dheer, aadna wax u iftiimiya, laakiin dadkiisa uma dhega nugla. Waxaan leeyahay caqabad kasta oo jirta maanta markhaatiya laga yahay, waana midda maanta muuqata, waana laga gudbi doonaa. Midna ogaada, ma garanayo sabab aan ku micneeyo, weligay ma arag qof Dhulbahanta gardaraysta ama ka gardaran oo inta ka guulaysta Dhulbahanta u dib ka shalaayo, ma dhicin. Dhulbahanta qof kastoo la dagaala iyo qof kasta oo sifo gardarra ah ku weerara ugu dambayn dib buu ka shalaaya. Waana midda maanta Dani qabsan doonta, ka markhaati ahaada. Hadda wuxuu isku aadisanayaa Dani soo maaha xildhibaanada waqooyi, dirta waqooyi ayaa federaalka kuwa ku jiraba ii coday doona 2026. Dani haddaba ogaada, Dani Daarood waa isdaayeen, maxaa yeelay Mareexaanna siduu ula dhaqmo waa la ogaa, ogaadeenna waa kuwa ilaa ay hadda ka masayrsan yahay 3 sano, Dhulbahantana waa kuwii daraad uu sidii la ogaa ula hadlayay, Warsangelina waa kuwa uu rabo hadda inuu gacanta u geliyo Isaaq, waaba hadday ka aqbalaan. Warsangeli dad aqli badan aan ku ogahay, u malayn maayo safarkiisa hadda Baran u socdo Saciid Cabdullaahi Deni inay Warsangeligu aqbali doonaan. Laakiin waxaan hubaa ninkaa weji Daaroodna ma leh, weji Dirna ma heli doono. Dirtu way ka aqli badan tahay ninkaas saa u fudfudud ee reerkiisa cadow afka u gelinaya. Qof madaxweyne Soomaaliyeed ka dhigaysa ma jirto, waa xaqiiqo, waa hubaal, shakiyuusan kaa gelin. Bal wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.